Su-aashana waxay leedahay, gabar ayaa ila nool, salaada wakhtigeeda ma tukato mana xijaabato, maxaan ka yeelaa sheekh? Tan kale, qof markii hore salaadaha si fiican aan u tukan jirin, laakiin waagan dambe si fiican salaadaha wakhtigooda u ilaaliyo oo tukada, ma ka ansaxaysaa salaada sunnaha ah?
Su-aasha dambe waxa weeye, qofku marka hore salaadda ma tukan, dabadeedna waa fiicnaaday. Waxaan u qaatay salaadihii hore ma soo qallaynaysaa? Ma garatay? Culummada qowlka raajaxsan oo muxaqiqiintu ku tageen, qofku hadduu salaada ka tago waa ku gaaloobaya. Hadduu marka salaaddii bilaabay, waxa weeye insha Allahu aslama wa xasuna islaamuhu. Waxaa laga rabaa marka inuu nawaafisha badiyo, sunanka inuu badiyo, oo duxadii iyo witirkii iyo witirku horta sidiisa ma sahlanaa. Markii la weydiiyey Axmed Ibnu Xambal ninka witirka ka taga, inahu rajulu suu laa tuqbalu shahaadatuh, shahaadadiisa la aqbali maayo. Witirka iyo labada ragco fajarka ahay la mid ma aha, la mid ma ahan kuwa kale, waa labada ugu xoog badan weeye. Saa darteed marka qofkaasi hadday hadda ku dadaasho sunanka, salaadihii kalena ay insha Allah ku dadaalayso, khayr weeye, alxamdulillah, sidii la rabay weeye, ha badiso nawaafisha. Midda kale aad tidhi gabadhaas hadda suldaanka aad ku leedahay nooma aad sheegin, gabadhaas waa ila joogtaa baad tidhi, salaadahana waa sagsaagtaa, guri baan wada degannahay, maadaa imrada iska leh, ma ka cayrin kartaa, maxaa ku qaban kartaa? Intaasi weli ma cadda, laakiin kolleyba dacwadii waa furan tahay, dacwadii waa ay furan tahay. Sheikh Xabanaka Almaydaani baa wuxuu ka sheekeeyey, sheikh Suuriya oo jaamacaddayada maka joogi jiray buu ahaa, wuxuu ka sheekeeyey markaan iskoolka macad baan macallinka ahaan jiray Shaam, Dimashq. Marka dhallinyaro badan baan isku dayey, wiil baa aad igu adkaaday inaan dacwadii iga qaato, aad buu igu adkaaday, si kasta ula hadal, mar kasta kaxee, shaah ka bixi, soo dhowee. Raggii kalena waa fiicnaadeen, isagii sidii buu iga tegey. Markaasaa la ii soo bedelay buu yidhi Masar, Maka, Makaan macallin ka noqday. Bacda 20 caaman, 20 sano kadib baan waxaan tegey Maraykanka buu yidhi. Rag marka ducaada ay soo dhoweeyey, muxaadaraad baan qabtay. Markaan muxaadaraadka qabtay oo dhameeyey baa wiil ii yimi, wuxuu yidhi, sheekh mi garanaysaa? Ma ku garanayo. Ninkii dee Maraykan baa loo diray, waxbuu bartay, wadaad buu noqday, waa garan kari waaye. Hadhow isku kashay, wuxuu ninkii waagii aad ku dadaashay oo aad Ilaahay maxaan ku dhahdaa markaas una solonsiin baan ahay, haddana alxamdulillah rabbil caalamiin waa fiicanahay. Marka sideeda horta lagama daalo dadka khayr u sheegiisa iyo wacdiga iyo waanada, goorta Ilaahay furi doona qalbigiisa adigu ma taqaanid. Waxaa la sheegay culummadu inay yidhaahdeen ninbaa cilmiga marka hore Alla ku dhibay oo shidda ku ahaa, wuxuu arkay marka quraanyo yaroo intay derbiga korto soo dhacaysa, waa kortaa, waa soo dhacda, waa kortaa, 20 jeer markay soo dhacday marka daba korta. Halkaas waxaa laga qaadanayaa shayga isku daygiisu waxaa dhici karta qofka kan holli marakan hadduu kuu furmi waayo, waxaa dhici karta beri inuu kuu furmo, waxaa dhici karta saa dambe saakuun adigu ha ka daalin. Ma garatay? Nabiyullaahi Nuux falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 50 sano baa ka dhimanaa, kunkii sano. Intaasna Ilaahay buu dadka ugu yeerahay, rabbi innii dacawtu qawmii laylan wanahaara, hameen iyo maalin, jahran iyo siran iyo si kastaba ugu dhigay. Ma garatay? Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Arrinka noocaasi waxaa loo baahan yahay inaanan quusan oo dadka isku dayno, innagu ducaad baan nahay. Ma garatay? Haddaad suldaan ku leedahay oo xataa ay gabadhaadii tahay ama walaashaa tahay, maxaa ka suurtageli kara haddaa cayrisid? Ma dhici kartaa inay u gasho kuwa ka daran? Ma dhici kartaa inay sii xumaato? Ma dhici kartaa hadda marakan salaadda in wax ka daran ay faraha la gasho daraagisa? Adigu xikmad badan bay u baahan tahay, laakiin midda aan kuula dadaarmay waxa weeye ha ka daalin, albaabka garaac, garaac, garaac. Ilahay waxaa dhici kartaa hadduu qofka khayr la doonay inuu u furo. Wallahu aclam.